Asalaamu calaykum.
Shiin og salaam. Wacalaykum salaam.
Waa kaa qaaday. See tahay, Salman, xaaladaada?
Walaal, alxamdulillah.
Soo dhowow, waa fiicannahay. Waa kaaga mahad celinaynaa inaad maaragtay barnaamijka nagala soo qayb gashay. Sidoo kale inaan fursaddan aan waraysiga kaaga qaadaya na siisay. Nin odayah Turkiga ku nool, weriye Soomaaliyeed, rugcadaa ah, wax badan waxa weeye dalka iyo halkaa uu joogaba kala socda iyo dunidoo dhan weeye. Marka waxaan doonaynaa caawa inaan ka wareysano arrimo badan oo taagan oo ummadda Soomaaliyeed aan isiri waxay mudan yihiin in laga shaafiyo oo dadka u dhuunta daloola loo soo qabto. Jamaal, ugu horreyntii soo dhowow, Salman.
Saaxib, waa dhowa.
Waxaa ku nooshahay oo ku sugan tahay oo hadda si toosa khadka uga jirta waddanka Turkiga. Garan mayo Istanbul iyo Ankara miday tahay. Waxaa ka jirtay adduunyada ayaamaha kan lasoo dhaafay, bishii lasoo dhaafay, in lagu dilay dalka Turkiga nin weriye ah oo adduunyadoo dhan hadal hayso oo Jamaal Khashoggi la dhaho. Ninkaas adduunka o dhan laga hadal hayay. Dalka Turkiga sidee xaaladiisa loogu dareemay oo dadka shacabka ah, dowladda warkeeda waa haynaa, sidee uga dareemeen?
Aadaad u mahadsan tahay, Shiine, adigii weliba asxaabtaada qiimaha badan. Waraysigan waa kaaga mahad celinaya runtii. Arrinta ku saabsan Jamaal Khashoggi marka laga hadlayo, caalamka oo dhan ayay qabsatay. Warbaahinada qodobadoodii, wararkoodii kuwooda ugu horreeyay ayay kusoo baxayeen. Guud ahaan waddanka Turkigana saamayn sidaasi u ballaaran oo aad u xoog badan oo ku yeelata dhanka ganacsiga ma jirto, laakiin arrimaha siyaasadda oo kale, tooshka waddamada horumaray oo dhan iyo reer galbeedka iyo Maraykanka oo dhan tooshka waxaa lagu ifinaya Turkiga. Bulshada ku dhaqan waddanka Turkigana aad bay u hadalhayeen. Jaraa'idada iyo weliba telefishinada iyo idaacadahana si weyn ayaa loogala socday arrimahan. Shucuubta Turkigana, shacabka reer Turkina aad bay arrintan u hadalhaysay iyo wixii ay ku dambayn doonto, laakiin waa dad mar walba aaminsan in dowladooda arrintan ay ka salgaarayso. Marka baaristii iyo weliba shacabkii ma aysan ka hadlin oo wax dhaliila ah markaasi dowladdu ma aysan u jeedin, oo hadday noqon lahayd sida lagu yaqaano bulshooyinka kala gedisan, marka dowlad ay waddankeeda wax ka dhacaan, waxaa markiiba falcelin sameeya bulshada oo social media ha noqoto ama warbaahinada la hadasha. Laakiin shacabkan Turkigu arrintaasi ayaga ayaa loo daayey, dowladda loo daayey, xeeralyaha guud ee qaranka ee waddankan ayaa loo daayey inuu arrintan uu ka salgaaro iyo weliba waxa ka jira xaqiiqda dilka Jamaal Khashoggi. Laakiin markii ugu dambeysaba ama maalmihii ugu dambeeyeen arrintaasi waxay soo baxday in dowladda Sacuudigu ay arrintan ay ayadu ay ka dambeysay.
Waa tahay. Wararkii ugu dambeeyey hadda, ilaa iyo hadda meydkiisii lama hayo saan maqalnay. Wararkii ugu dambeeyey oo dhinaca jaraa'idadu ay qorayaan ama dhinaca dowladda ka soo yeeray oo ninka xaaladiisa iyo kiiskiisa ku saabsan iyo baaritaankii la waday, wararkii ugu dambeeyey maxay sheegayaan?
Wararka ugu dambeeyey waxay sheegayaan in madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan uu eedaantaas dusha uu ka saaray dowladda Sacuudigu inay arrintaasi dilka ay ka dambeysay, iyadoona weli ay socoto baaritaan uu socdo. Sidaad la socotayna, ninka dhexal sugaha dalkaasi Sacuudi Arabia, Maxamed ninka lagu magacaabo bin Salmaan, oo asaga laftirkiisa uu sheegay in Jamaal uu dhibaato uu ku ahaa ama islaami xag jir uu ahaa sida uu sheegay. Kadibna madaxweynuhu uu hadlay oo Turkiga Rajab Tayyib Erdogan uu dusha uu ka saaray Sacuudiga arrintan ay lug ay ku lahayd. Laakiin waxaan ku xaqiijin karaa in weli uu socdo baaritaankii baadigoobkii meydkii Jamaal, ayadoona warbaahinada iyo weliba dadka arrimaha siyaasadda u dhoondoleelan ay sheegayaan in meydkaasi aashito lagu shubay oo isagoo dhan la budeeyey, la shiiday, kadibna bulaacadaha markaasi la raaciyey. Laakiin meelo la cayimaa jirto oo saddex meel ahayd. Meelaha qaar waxaa ka socda baaritaan xoog badan ayay wadaan booliiska waddanka Turkiga. Waxaana sidoo kale jiray gaari la dhigay meel baakin ah oo gawaarida lagu xareeyo oo qunsuliyadda Sacuudiga ka tirsanaa, baabuurtaas oo waxa uuna gaarigaasi ka tirsanaa baabuurtii qunsuliyadda ama lagala baxay qunsuliyadda markii raggan falka ay geystay inta aysan dhoofin. Saddexda jiho ay aadeen jiha ka mid ah oo meel baakin ah ayaa gaariga laga helay. Marka arrintu weli way taagan tahay, dhaliilo fara badana loo soo jeedinaya dowladda Sacuudi Arabia meesha ay uu ku dambeeyey meydka. Laakiin waxaan ku xaqiijin karaa qunsuliyaddu inay weli ay xiran tahay, baaritaankiina uu weli uu socdo.
Maxaa la fili karayaa inay tallaabooyin dowladda Turkigu qaado? Arrintani saameyn intee la-eg bay ku yeelanaysaa xiriirkii Turkiga iyo Sacuudiga u dhexeeyey oo horeyba aanu ahayn mid hagaagsan oo ay ugu kala irdhoobeen qadiyadda Masar oo kale iyo go'doomintii Qatar oo kale?
Madaxweynaha Turkiga qaab diblomaasiyadeed ayuu u hadlay mar uu ka hadlayay arrintan, waxa uuna sheegay in xiriirka labada dal uu cilaaqaadkooda uusan meel xun uusan gaarin, laakiin wax walba wuxuu ka doorbiday in dowladda Sacuudigu ay qirato, isla markaana falkan iyo ciddii raggii ka dambeeyey la keeno waddanka Turkiga, gaar ahaan Istanbul, oo meesha falka uu ka dhacay lagu maxkamadeeyo. Laakiin marnaba labada dhinacba, Sacuudiga mar ma uusan ka hadlin in xiriirka uu xumaanayo, Turkigana sidoo kale. Waxa u muuqanaysa xiriirka labada dowladood inuusan saameyn xooggan uusan arrintan ku yeelan, laakiin qolo walba waxay ku jirtaa stanby ayay ku jirtaa, qofba qofka kale ama dowladba dowladda kale ayay ka warsugaysaa. Laakiin Turkigu waxay haystaan mowqif aad u wanaagsan ama xad ama meel ayay taagan yihiin oo ah in dowladda Sacuudigu ay meydka ay qirato halka uu ku dambeeyey. Waa suuragal in cilaaqaadka labada dal uu xumaado, balse waxaan ku xaqiijin karaa in ilaa haatan cilaaqaadkooda uusan waxba iska bedelin. Safiiraan la ceerin, waad ogeed Maxamed Cutaybi oo ahaa qunsulkii dowladda Sacuudi Arabia u fadhiyey Istanbul, si nabadgelyo ayuu kaga baxay magaalada Istanbul uu ka dhoofay. Waxaad ogeed xeeralyaha dhanka Sacuudi Arabia ee guud inuu Istanbul yimid, arrinta baaritaanka uu ka qayb galay, waxyaalo badan la dhegaysiyey, laakiin stanby ayaa lagu wadi jira. Laakiin arrintu waxay u badan tahay inay kusoo biyo shubato in Sacuudiga ay falkan ay qirtaan oo ay caddaystaan, ayna sheegaan sida uu meydadka ama ninkan hilbihiisa ama meydkiisa meesha uu ku dambeeyey in ay qirtaan. Waad og tahay Maraykanka iyo weliba Ingiriiska iyo Midowga Yurub iyo dalal kaloo aad u fara badanna arrintan way dhaleeceen, laakiin dilkan Jamaal Khashoggi dowladda Sacuudi Arabia saameyn aad u xooggan ayay ku yeelatay.
Jamaal, waxaa jirta waddamada reer galbeedka, Sacuudiga waa la, Turkiga waa la eedaynayaa, tuhun badanna waa laga qabaa ah inuu isfaham hoose la gaaro Sacuudiga. Waxaa jirtay 5 bilood ka hor in Ruushku uu sidaas si lamida nin ugu dilay Ingiriiska. Markiiba dowladda Ingiriisku waxay ku eedaysay inay ninkaa dishay dowladda Ruushku, iyadoo aan hayn caddaymo badan. Hadda Turkigu caddaymo badan buu hayaa, codod buu hayaa, suu sheegay muuqaaluu hayaa. Ninka waxaa lagu dilay qunsuliyadii Sacuudigu waa qirtay. Ilaa iyo hadda tallaabo ma qaadin Ingiriisku, halka uu markiiba safiiradii cayriyey, dalalka ay xulfada yihiin iyo adduun weynaha la wadaagay si furan sida wuxu dhaceen. Ilaa iyo hadda laakiin Turkigu wuxuu caddeeyey oo si rasmi ah eedda dusha uga saaray ma hayno. Marka walaacaas dadka Turkigu ma qabaan inuu dowladdu ay heshiis hoose la gasho Sacuudiga oo arrinta sidaa lagu xalliyo?
Absolutely. Dowladda Sacuudi Arabia shacabkooda ama dowladda Turkiga aan iraada shacabkooda arrintan weli tuhumkan ma uusan soo bixin, laakiin xisbiyada mucaaradka waddankan waxay taagan yihiin mowqif ah in cilaaqaadka ama khudbaddii uu jeedinayay Madaxweyne Erdogan uusan kaga hadlin waxyaalihii la filayey inuusan kaga hadlin. Laakiin dowladdu mar walba waa arrimo diblomaasiyadeed tilaabooyinka markaasi ay qaadayaan, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan Turkiga jaraa'idada waddankan, sida mar ay la hadlayeen jaraa'idka lagu magacaabo Yeni Şafak iyo weliba kuwa kale, in mar walba tilaabooyinka la qaadayo diblomaasiyadeed dhanka diblomaasiyaddana laga eegayo ay muhiim ay tahay in wax walba la xoriyo ayadoo markaasi xaqiiqda rasmiga ay cadaaladda laga eegayo. Laakiin cilaaqaadka waxaan dhihi karnaa wax qaadashada in Turkiga wax uu qaatay way jirtay warar sheegayo in wax uu qaatay Maraykanka lacag la siiyey. Sacuudiga laftirkooda way qireen in Maraykanka ay lacag ay u ballan qaadeen, lacagtaa la mid ahna in ay Turkiga loo ballan qaaday. Laakiin ayadoo laga eegayo dowladda Turkiga weli ma cadda in wax ay qaadatay. Laakiin haddii wax qaadan lahayd waxaan dhihi karnaa arrintan mar hore ayaa laga salgaari lahaa oo waa la dami lahaa. Laakiin baaritaanka siduu u socdo waxay ku caddaynaysaa in waxaas aysan jirin, waayo Turkiga baaritaankooda waxay u samaynayaan wax walbay soo bandhigayaan, video badan, muuqaalo badan, sida waxa u dhaceen, dadkii waxa ka dambeeyey, wejiyadii, meelihii baabuurta la dhigay, qaabkii qunsuliyadda loogu dilay, wariyaasha ajnabiga ah ee caalamka ka imaanaya in ay gudaha Turkiga loo saamaxay, loo fuday inay soo galaan si arrintan ay u ogaadaan, qunsuliyadda xilli walbana wariyaalaha hortaagan. Marka dowladda Sacuudi Turkiga weli ma dhihi karno kharashaad ayay qaadatay si arrinta hoos loo dhigo, laakiin waxaa muuqanaysa dowladda Turkiga weli inay ay doonayso in Sacuudiga asaga uu isoo barxo, uu banaanka iskeeno oo arrintan uu qirto oo meydka lasoo bandhigo, kadibna dadkii falalkan geystayna in uu ciqaabtooda markaasi lagu marsiiyo gudaha Turkiga. Sacuudigana sidaad aad og tahay inuu sheegay in uu dadkii waxaasi ka dambeeyey in sharciga la horkeeni doono, qaar ka mid a la xukumay, isbedelo lagu sameeyey sirdoonka waddanka Sacuudiga. Laakiin Turkiga arrintaas oo dhan ma aysan u cuntumin oo wuxuu yidhi waxaasi wax jira ma aha oo waxaan doonaynaa sida rasmiga ah In ragga falkaasi geystay in halkan la keeno. Laakiin weli waxaa socota markii xeraalyaha qaranka waddanka Sacuudi Arabia uu soo booqday waddankan Turkiga, uu la kulmay madaxda Turkiga iyo xeraalyaha kale ee Turkiga, madaxweynaha waxyaalo badan la dhegeysiiyey, codad fara badan si wax u dhaceen. Isaga markuu dalkiisa ayuu hadda ku laabtay, wadahadallo badanaa socda oo qaab hoose uu la yeelanayo boqortooyada. Waxaana la rajaynayaa in maalmaha soo socda uu isaga naftirkiisa arrimahan uu ka hadli doono. Laakiin tilaabada Turkiyada mar walba ay qaadayaan weli waxay tahay mid taxadir leh.
Soomaalidu waxay hadal haysaa in arrintaasi, kiiskaasi uu xataa xiriirkii Soomaaliya iyo Turkiga uu saameyn ku yeeshay, oo Soomaaliya markii ay ku biirtay waddamadii taageeray Sacuudiga oo dilka Khashoggi ku taageeray, uu Turkigu diiday inuu ku casumo madaxweyne Farmaajo ama ra'iisul wasaare Kheyre ama guud ahaan xukuumadda iyo dalka Soomaaliya airportkii weynaa, garoonkii weynaa oo uu furanayay. Maxaa keenay bay kula tahay? Muddaa meesha ku nooleed, nin weriye aad tahay, xog badan waa haysaa. Maxay ku dhacday madaxweynaha Soomaaliya ama xukuumadda federaalka Soomaaliya in lagu casumi waayo furitaankii garoonka Istanbul?
Waa mahadsan tahay. Horta madaxweynaha Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, markaan ka hadlayno iyo martiqaadka lagu martiqaadayo shirarka kala gedisan ee waddankan, badanaa shirar fara badanaa dhacay, waxyaalo fara badanaa waddanka gudihiisa ka dhacay oo la sameynayay. Madaxda badankooda laguma martiqaadi jirin, laakiin madaxda haddaan lagu martiqaadin, waxaa lagu martiqaadi jiray safaradda ayaa lagu martiqaadayay. Waxaa muuqanaysa in arrintaasi marka laga hadlayo aan lagu martiqaadin madaxda sare ee waddanka shirkan ama furitaankii garoonka, wax casumaada ah in la gaarsiiyey iyo in kale wax caddeena rasmi ah lama hayo. Laakiin waxaan ku xaqiijin karaa safaaraddu inaysan tegin oo aysan ka qaybgelin kulankaasi ama furitaankii garoonkan laga furay gudaha Istanbul. Dowladdana in markaasi madaxdeedii kala gedisan aysan imaan, halka waddamada kale ee maxaan ku yidhahdaa Africa ha ugu horeysa madaxweynaha waddanka Sudan Cumar Xasan Albashiir iyo madaxda kale Africa oo dhan ay yimaadeen. Soomaaliya priority ayay lahaan jirtay in waddankan markuu barnaamijyo waaweyn uu ka dhacayo, ha noqoto garoon la furayo, waddo train la furayo, meelo kale la furayo, Soomaaliya number one ayay ahaan jirtay, waa la martiqaadi jiray. Laakiin sababta kaliftay dowladdana ma aysan ka hadlin, Turkidana weli wax war ah ma uusan ka soo bixin dhankooda marka laga hadlayo wasaaradooda arrimaha dibadda in Soomaaliya cilaaqaadkii uu xumaaday. Laakiin waxaan ku caddayn karaa in warqaddii ka soo baxaysay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ay arrinta Sacuudi ay kaga hadashay markay taagnayd bilowgii arrintii Jamaal Khashoggi ay saameyn ay ku yeelatay xiriirka labada dal. Laakiin xiriirkaasi dowladda Turkiga weli ma aysan ka hadlin. Weli Turkidu waxay ay danaynayaan Soomaaliya in ay maxaan ku idhahdaa ay garab siiyaan, ay taageeraan oo hooshii ay ka wadeen Soomaaliya aysan weli hakin oo wax walba ay sidii loogu talagalay ay u socotaa. Marka ma cadda oo raalli ha ma cadda arrintan maxaan ku idhahdaa in saameynteeda ay weli ay yeelatay. Laakiin waxaa muuqanaysa ama aan ku caddayn karaa in madaxdii aysan imaanin, safaaraddii Soomaaliya ee Istanbul Ankara ku taalayna safiirka noqola ama tiimka kale oo halkan jooga oo dowladda ka tirsan oo shacabka u shaqaynaya in aan lagu marti qaadin.
Jamaal, waxa kaleeto Salman, waxaa la hadal hayaa in wasiirka arrimaha dibadda Turkigu uu ka baaqday booqasho uu ku tegi lahaa Muqdisho. Wax wara oo wasaaradda arrimaha dibadda Turkigu ay ka soo saartay baaqashada wasiirka ma jirtaa, ama warbaahinta waddankaasi inay saraakiil dowladda Turkiga ka tirsan ay soo xigteen oo ay si faahfaahsan uga hadleen?
Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga, waxaa wararka qaar aan helayo oo wasaaradda arrimaha dibadda ama Soomaaliya ha noqoto waxay sheegayaan in lagu marti qaado, laakiin uusan shirkaasi ka qayb gelin. Laakiin isagu si shakhsiyan ah oo media inuu la hadlay ma uusan sheegin ama ma uusan ka hadlin. Jaraa'idada waddankan ama warbaahinta waddankan waxay mashquul ku ahayeen arrinta Khashoggi iyo weliba garoonka la furayay, arrimo kale. Isagana ma uusan, ayaguna ma aysan ka hadlin. Laakiin warbaahinta Soomaalida qaarkood oo fadhigooda uu yahay magaalada Muqdisho ayaa xusayey in wasiirka uu arrintaa ka hadlay, laakiin meel uu kaga hadlay wasiirka arrimaha dibadda Turkiga ma aan arkin. Laakiin waxaan ku caddayn karaa ilo xogagaal oo muhiim ah oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya in shirkii IOC da lagu marti qaaday wasiirka arrimaha dibadda waddanka Turkiga, asagana uusan ka qayb gelin.
Muddo badan baa waxaa ku nooshahay waddanka Turkiga. Waddanka Turkiga waa waddan kobcaya, dhaqaalihiisu uu kor u socdo, waxyaaba badan ay iska bedelaan. Muddadii ah ku noolay Turkiga, waddanka bulsho ahaan, dhaqaale ahaan, maxaa iska bedelay?
Waa uu isbedelay waddankan. Waxaan ku tilmaami karnaa waxay taagnaayeen 1991, meesha Soomaaliya ay joogtay ka daran ayay joogeen Turkiga. 1995 waxaa la sheegayaa, markaad dib u daabato filmadii laga sameeyey Istanbul, qashin ayaa buuxi jiray meel aad waxay u ahaan jirtay oo nadaafadeeda xitaa wanaagsaneyn bulaacadaha iyo marka laga hadlayo. Laakiin markuu yimid tiimkan AK Party la yidhaahdo haatan talada waddanka hayo oo Rajab Tayyip Erdogan madaxweynaha uu hogaamiyo, markuu maayarka uu ka noqday Istanbul, isbeddel weyn ayay sameeyeen ayagoo saaran cunaqabatayn 100 sano ah. Waxaa kaloo jirtay in heerkan ay soo gaareen isugu-tashi iyo weliba canshuur bixinta shacabka waddanka Turkiga ay bixiyeen, shaqooyinka dowladda iyo cadaaladda iyo weliba nabadda waddankan inay sabab ay u tahay hoggaanka wanaagsan uu waddankan uu helay. Waxa ay kaliftay in waddan, waa dareemi kartaa, 100 sano cunaqabatayn ah waddan la saaray, in maanta uu taagan yahay ama uu ku jiro waddamada ugu waaweyn ee caalamka, uu ku jiro garoomadii ugu waaweyneyd ee caalamka uu haysto, waddooyinka iyo weliba meelaha waddooyinka trainka, eerboorada ha noqoto, arrimaha kaabayaasha dhaqaalaha uu kor uu u soo kacayo. Marka waxaan dhihi karnaa hoggaanka ayaa u sabab ahaa iyo shacabka waddankan oo runtii u hiiliyay dowladnimada, gartayna koodii wanaagsan iyo koodii xun ee gartay, maadaama waddankan xisbiyo fara badan uu leeyahay oo mar walba codka lagu kala baxo, qof iyo cod lagu kala baxo, in ay hoggaankan uu maanta uu hayo talada Rajab Tayyip Erdogan iyo tiimkiisa, ayagoo mar dhibaato badan u soo maray, xabsi u galay, qaar waddanka ay ka carareen, isaga naftirkiisa uu xabsi u galay uu ka soo baxay, faamilkiisa qaar ka mida aan loo ogolaan ayagoo xijaaban inay jaamacadaha ay dhigtaan, ay uu banaanka u diray, kadibna uu gaarsiiyey waddanka heerkan. Marka waxaan dhihi karnaa waddan ku yaal qaaradda Yurub loona diidan yahay inuu Yurub uu ku biiro, hareerihiisna dagaalo ay ka socdaan, cunaqabad, dhibaatooyin fara badan oo ay reer galbeedka ay ku hayaan, haddana uu isku tashtay oo wax badan oo shacabkiisa uu soo bandhigay, shacabkana ay taageero xoogan siiyeen, canshuurtii la bixiyey ayuu heerkan ku gaaray. Marka Turkigu isbeddel weyn ayaa ka jira. Istanbul keligeed oo 20 milyan oo ruux ku nool iyo dalxiisayaasha ugu farax badan ee yimaada oo ay saddex garoon ay leedahay, kii hadda ugu dambeeyey oo xariga laga jaray ee ugu weyn ee Istanbul Airports iyo garoonkan Ataturk la yiraahdo iyo midka kale Sabiixa la yiraahdo, diyaaradaha ka soo degayo mararka qaar caqligaaga diidaya.
Soomaalidu maxay kaga dayan karaan Turkiga?
Arrimaha wadaniyadda ugu horeysa in looga dayan karo shacabka Turkiga, dad dowladdoodii jecel, dad shaqaynaya, cashuurta bixinaya, dowladda la xisaabtamaya, koodii marka doorasho ay gaartana koodii qofka danta u ah waddanka garanaya, codkana siinaya. Qurba joogta reer Turkiya ay qurbaha jiraan, Jarmal ha joogaan oo meel kale ha joogaan, xilliyada fasaxa ah waddankooda inay yimaadaan, ay dhaqaalaha ay gelshaan, canshuurta waddankooda uu ku leeyahay, xaqa uu ku leeyahay ay bixiyaan. Maxaan ku idhaahdaa, arrimahan kale ay ku saabsan in lagaga daydana waxaa ka mid ah in ay u hiiliyaan koodii wanaagsan. Waxyaalaha cajiibka ah waxaa ka mid ah mar uu madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu shir uu kaga qayb galayay Midowga Yurub, ayaa isagoo heshiis ama war heshiis saxiixaya, dhiggiisa heshiis la saxiixanaya, ayaa waxa waa uu gamay, waa uu hurday. Kaamirooyinka lagu qabtay meesha waxay ahayd meel saxaafaddu ay joogaan, heshiiskaas la saxiixayay. Waa uu gamay, waa uu hurday. Markuu hurday, dadka reer galbeedka oo dhan waxay kilibkaas inay soo qaateen waxay dhigeen mediaha ama warbaahinada kala gedisan, ayagoo dhahaya waa uu hurday, dalkaas laguma aamini karo. Dad mucaarad qaarkood oo dibadaha ku nool iyo dadkan reer galbeedka u badan oo waddamadan reer galbeedka ama Maraykanka dad ku nool oo social media aad u isticmaala kilibkaasi ay bunbuuninayeen. Falcelintii ay bixiyeen shacabka Turkiga waxa uu ahaa marka inuu hurdo madaxweynaha, inuu hurdo xaq ayuu u leeyahay, waayo marka uu habeenkii oo dhan uu soo jeedo waxaa hurda shacabka, marka xaq ayuu u leeyahay inuu hurdo, waayo madaxweynuhudii sidaas ay u difaacayaan. Marka waxyaalahaas inaan kaga dayano aad ay u wanaagsanaan lahayd shacabka Soomaaliyeed, in aysan madaxdooda mararka qaar marka ay qofka markuu yahay madaxweyne yahay waa weli amri, tixgelin ayuu kaa mudan yahay inaad ixtiraamto, ha xumaado ha wanaagsanaado, inaad tixgeliso. Marka dhankaas inaan kaga dayano, waad dareemi kartaa madaxweyne dal weyn hogaamiye oo Turki ah isagoo hurdaya la soo sawiray, heshiiska la yidhahdo madaxweyne saxiix ah oo public ah, haddana ay shacabkiisa ay difaacayaan. Waad dareemi kartaa. Marka Meelahaas oo kale waa meelaha runtii aan oga dayan karna iyo wadaniyadda. Waa waddankan intaasoo waxaa ku nool oo shucuub ayaa ku nool, waa muslimiina ku nool, kristana ku nool, yuhuuda ku nool. Haddana waxa ay hoystagayaan halkaas calan ayaa la hoystagaya, halkaas madaxweyne ayaa la hoystagaya. Gobol walbana barasaab ayuu leeyahay, gobol walbana wuxuu leeyahay khayraad u gaar ah ayuu leeyahay, khayraad u gaar ah ayuu leeyahay. Laakiin wax walba canshuurta dalka waa la bixinayaa, waa laga siman yahay. Wixii amarka dowladda markay soo rogtona samcan wataacan waa la adeecaya, laakiin in la noqdo dowladdii laga hor yimaada ma aha. Marka waxaan dhihi karnaa arrimaha wadaniyadda haddaan kaga dayano iyo arrimahan kale haatan aan kuu sheegay in madaxda la saxo, marka waxyaalaha qaarna aan la bumbuunin. Waxaad arkaysaa qof Soomaaliya madaxweynihii wax ka sheegaya, qof Soomaaliya ra'iisul wasaarihii wax ka sheegaya, isaga isma oga inuu isaga wax iska sheegay. Maanta marka madaxweynihii waxaad ka sheegto, haybaddii qarankaa wax ka sheegtay, ma dareemi karo inuu isaga wax iska sheegayo.
Laakiin madaxweynaha in dee dadku wada ammaanaan waxa weeye ma aha. Madaxweynaha in la dhaliilo soo ma furna, oo hadduu wax qabtay waxa weeye lagu bogaadiyo, haddaanu wax qabanna la yidhaahdo waxaa ma qaban. Haddaanu waddankan joogo, ra'iisul wasaaraha waddanka ka talisa iyadoo waxyaabo badan u qabatay, haddana dadka taageersan 40% ma gaaraan, 30%, 35%, marka u badan tahay 50% ma gaaraan. Marka haddii dadkii oo dhan madaxdii ay u sacabtumaan, soo la wada noqon mayo kacaankii oo kale la noqon mayo dadku?
Maya, anaga ma aha inaan ku dayano waddamadaasi horumaray oo kale inaan ku dayano ma aha. Anaga waddan haatan soo kabanaya ayaan nahay. Waad dareemi kartaa dalkeena marxaladuu soo maray. Haddaan madaxweynuhu ama dowladdu markay qaldanto si anshaxiyan loo sixin, la yidhaahdo dowladdu waxa inay samaysa mahayn, saan si ayaa ka wanaagsanayd, si waxaa loo sixi karaa oo anshaxan uu ku jiro. Laakiin haddii wixii aflagaada aad ku soo qorto, waxaad arkaysaa dad wariyaal ah oo janaalo caalami u shaqaynaya ad arkaysaa oo madaxweynihii caynaya, aflagaadeynaya, xataa diiniyan ma wanaagsana. Marka anaga maaha inaan ku dayano Turkey ama Germany madaxdoodii inaan ku dayano. Marka anagu waxaan u baahan nahay qof walba oo shacab ah iyo qof walba siyaasi ah, marka dowladdu ay qalad gasho si oo anshaxa uu ku jirana inaan u saxno. Maanta siyaasi mucaarad ah markuu dowladda si qaldan u dhaliilo ama dhaliil oo aflagaadeeyo, kuwa kale dhalinyarada ah ee soo koraya markay arkaan waxaas oo siyaasigii hebel uu soo qoray, markay arkaan ayagana waddadaas ayay raacayaan. Marka waxaa wanaagsan si anshaxiyan ah inaan u saxno dowladda. Anigu dowladdu qaladaad fara markay samayso waa dhaliilaa, wixii ay ku qaldan tahay waa la sheegaa, laakiin waa qaab anshaxa in la yidhahdo waxaan dowladdu ma aysan ku wanaagsanayn inaad samayso, saanay ka wanaagsanin, arrintaas go'aankaasi waa qalad, ma wanaagsana. Markaad wax dhaliisho, qaabka ay sixitaankana inaad raaciso saasaa wanaagsaneed, si ayada naftirkeeda fikir ay uga qaadato. Ile la talintu waa muhiim. Madaxweyne walba wuxuu leeyahay la taliyaal ayuu leeyahay. Marka shacabka naftirkooda markay dhaliil ay arkaan oo dowladda waxa ay ku qaldan tahay, sixitaanka qaabka ku habboonaydna in la raaciyo aad bay u wanaagsan tahay.
May, waxa Soomaalidu waxay tirahdaa, dad badan aan ka maqlay, waxa la yidhi xanti waa moog weeye. Salmaan waxa weye dowladda mar walba waa taageeraa, wax walbay samaysan waa ku taageeraa. Marka waa wuxuu ka dhigan yahay askari mushahar qaato kaleeto. Dad badan oo saa kugu dhaliilaya baan arkay. Maxaa taa ka leedahay?
Laga soo bilaabo Sheekh Shariif, Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariisto, Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo madaxweyne Farmaajo, intoodiiba waa taageeraya. Aniga systemaan taageera, dowladda ninka hormuudka u ahna inaan taageero xaq ayaan u leeyahay. Waxyaalaha maalayacniga ah ee dowladaha lagu dhaliilo, waxaas ma la samayn, waxa lama samayn iyo hebel mishaar u qaataa. Waxaan ku xaqiijin karaa $1 ee dowladdu ay aniga iisoo dirto inaysan jirin. Qof isku kalsoon shaqaysanahay, mishaarkiisa ku nool Istanbul, ku nool isbiila, wax barta. Waad dareemi kartaa marka in qof dhalinyaro yar ama qof mucaar dowladda ku ah inuu yidhaahdo Shiina wuxuu dowladdu waxay siisaa lacag intaas intaas ayay siisaa, bil walba akoonkiisa ugu dhacdaa. Laakiin dad badan oo waxaa jira haatan dowladdan u sacbiya, taageera, laakiin caynayay, aflagaadeynayay madaxweynihii hore Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin ani waagaasi dowladdu waa taageerayay. Madaxweyne Xasan waa madaxweyne qiimo badan, waddanka wax badan u soo qabtay, waa taageerayay. Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed waan taageerayay, waa ninkii madaxtooyada keenay dowladda. Madaxweyne Sheekh Shariif waa ninkii magaalada Muqdisho kooxda argagixisada ka sifeeyey. Madaxdu waa inaan taageernaa. Qofba meel ayuu soo gaarsiiyey Muqdisho iyo weliba guud ahaan waddanka. Maanta ma taagnaa siday ahaan jirtay 2000.
Laakiin intaa eeg, Intaa oo madaxweyne ma wada fiicnayn. Waxa weeye qofkuna ma wada taageeri karo. Maraykanka lagama heli karo qof leh waxaan taageersanahay Trump, waxaan taageersanaa Obama, waxaan taageersanaa Bush, waxaan taageersanaa Clinton. Lagama wada heli karo. Dadku isku mid maaha. Waa faraha, waa xumaan karaan, waa samaan karaan. Cabdullaahi Yuusuf aduu haddaa taageersanayd, dad waxaa jira u arkayey inuu ciidamo shisheeye waddanka soo geliyey.
Madaxtooyada aan leedahay waa tegey, dad baa aaminsan in ciidamo shisheeye u fureen. Shariifka dad baa waxay u arkayeen inuu ahaa nin diinta islaamka kusoo jabhadeeyey oo dhiig islaam maaragtay usoo daadiyey suu madaxweyne u noqdo. Xasan Sheekh Maxamuud dad baa waxay u arkayeen nin Qadar lacag siisay oo kursiga maaragtay Qadar fariisiisay. Farmaajo sidaas si lamidaba wax looga sheegaya, waxaa la leeyahay rag baa isaga laftiisa ku heersan. Adduunka qof dhamaysa ma jiro. Marka intaa oo madaxa ma wada fiicnaayeen. Anna haddaan berri madaxweyne noqdo, Shiina waa madaxweyne, intaa keliya ma igu taageeraysaa magaca iyo titleka keliya?
Absolutely. Fiiri, waxaa jirto qofka markuu madaxweyne uu yahay inaad dhaliisho ma xuma, laakiin haddaan maanta soo istaago Xasan Sheikh oo kale waxba ma qaban haddaan idhaahdo, wax uu qabtay male haddaan idhaahdo, Cabdullahi Yusuf Allah u naxariistay wax uu qabtay male haddaan idhaahdo, Sheekh Shariif wax uu qabtay male haddaan taaganahay, hore u socod ma tihid. Qofka hore u socod maaha. Qofkan waa la sheegaa. Madaxweyne Farmaajo muxuu qabtay intuu xilka hadda uu hayay 2da sano? Garoonkii Muqdisho ayuu isbeddel weyn ku sameeyey, heybaddii Soomaaliya ayaa soo noqonaysa, waxyaalo fara badana la qabtay. Fiiri, qofbu wuxuu qabtay. Madaxweyne Cabdullahi Yuusuf muxuu qabtay? Wuxuu qabtay dowladdii oo Baydhabo joogtay oo fadhiid ahayd oo magaalada Muqdisho dowladihii ka horeeyey oo dowladda Cabdiqaasim ahayd oo madaxtooyada gelin ayuu dowladdii keenay. Si walba ha ku keeno, wuu keenay. Sheekh Shariif muxuu qabtay? Magaalada Muqdisho oo aan la kala dhaqaaqi karin oo meel walba ay liif saaran yahay oo habeenkii madaafiic dhacaysa oo wax laysku ridayo ayuu argagixisadii ayuu ka sifeeyey magaalada. Waa sheegi karnaa qofka madaxda ahay waa inuu wax qabtay. Kow, inaan sheegnaa wanaagsan oo aan niraahno hebel hebel waxaasuu qabtay, waxaasuu sameeyey, wax uusan qaban. Ma jiro qof dhammaystiran, waa kugu raacsana. Qof dhammaystiran oo boqolkiiba wax qaban kara oo totally wuxuu sameeyey dhan ma jiraan, ma jiro. Laakiin aan garana beli keliya inaan ogaano, aan u qirno madaxdeenna qof walba wuxuu qabtay, aan sheegno, wuxuu uusan qabanna aan meel aan ku qorno. Laakiin inaan iska dayno habdhaqanka ah hebel wax uu qabtay ma jiro. Dadka qaar qabyaalada wax ku taageerayaan, ee madaxda ku taageerayaan. Qaar waxaad arkaysaa waxay ku leeyihiin madaxweynaha sidaas, ama qofa waxaad arkaysaa Photoshop inuu soo sameeyo, soo dhiga madaxweynihii maanta waxaasuu sameeyey. Kicin bulsho. Dadka waxaa samaynana 80% waa dad qurbaha ku nool weye. Marka ma wanaagsana. Marka haddaad adiga qurbad ku nooshahay, dadaa dowladda u yani aad u danaynaya oo dadka waddanka ku dhaqan ah oo nabad u baahan, xasilooni u baahan, shaqo u baahan, waxyaalo fara badan u baahan. Marka waxaa wanaagsan in aan qirno madaxdu waxay ku wanaagsan yihiin inaan sheegno, waxay ku qaldan yihiinna inaan qirno. Laakiin aflagaadada waa xaaraan weye, ma fiicna, wax wanaagsan maaha.
Salman, waddanka Turkiga aan usoo noqonayna, waa sheegtay inuu horumar badan sameeyey, waddan kobcaya yahay. Soomaalida xiriir walaaltinimo oo saaxiibtinimo oo aad u dhow waa ka dhexeeya. Erdogan dhowr jeer buu Soomaaliya tegey, cilaaqaadkooda heerkuu gaaray waa dareensannahay. Soomaalidu ma ka faa'iidaysteen suuqa Turkiga oo ganacsi ma ka sameeyeen, wax ma u soo dhoofiyaan, wax ma kala degaan? Sidee uga faa'iidaysteen suuqa Turkiga?
Soomaalidu xafiisyay ku leeyihiin Istanbul keliya waxaa ku taal 36 xafiis haddaysan ka badnayn, marka laga reebo magaalooyinka kale, Ankarana ayadan xafiisyo kale laga sheegayey. Waxayna qabtaan badankooda export iyo import, marka laga reebo wiil Soomaaliyeed runtii aan aad ugu ammaanayo oo haatan keenay gaari uu ku shaqaysto oo Uber camal ah oo airport in uu dadka uu kasoo qaado in halkan keeno, oo wiil Soomaaliyeed ah ayuu shaqo ka gedisan. Laakiin intoodii badan waxay qabtaan export iyo import. Dalkan keliya wax laga dhoofiya, laakiin dalkan wax lama keeno. Fursadahaasi weli fursadaasi ma aysan hirgelin. Shirar badanaa jiray oo arrimaha ganacsiga oo dowladda Soomaaliya ee Turkidu ay wada galeen, face ka face la wada fadhiistay wasaaradaha ganacsiga Soomaaliya ee Turkiga oo arrimahan heshiisya la saxiixay. Ma hirgelin heshiisyadaasi. Suuq in halkaa laga furo oo Soomaaliya wax laga keeno ma hirgelin. Marka ganacsatada Soomaaliyeed ee waddankan ku dhaqan waxay dhoofiyaan keliya. Maanta haddaad u baahan tahay fadhi iyo jiif in laguu soo dhoofiyo, way kuu fududayn karaa, waa laguu keeni karaa. Haddaad u baahan tahay dhar iyo waxyaalaha lamidka ahna, way kuu keeni karaan. Laakiin inay Soomaaliya wax ka soo qaadaan, ay halkan keenaan, ay iibiyaan wixii khayraadka waddankooda ay iibiyaan, weli ma suuragelin, ma dhicin. Xafiisyahaas aan kuu sheegaya badankoodna waxaa
Maxaa taa hortaagan? Soomaaliya khayraad, Soomaaliya waxay leedahay khayraad badan oo Turkiga loo iibgeyn karo, beeraha ka mid a, maarata qudaartoo kale, xijiga oo kale, xoolaha oo kale, hilibka oo kale.
nidaam
Maxaa hortaagan waxa in la soo dhoofiyo oo Turkiga loo keeno?
Nidaam dowladeeda hortaagan. Dowladdu rabaa arrintan inay sida Turkigu ay kala hadasho, ay follow up ay ku samayso, ay waxaan ay dabagalaan ayaa la doonaya. Siiba wasaaradda ganacsiga In arrinta ay dabagalaan. Ma aha oo keliya shir ganacsiga Turkiga lagu qabanayo in lasoo dareero, la yimaado, markuu shirka dhamaadana wixii badda geli lahaa badda ha galaan, wixii kalena waddanka ay ku laabtaan. Nidaam ma aha waxaasi. Waxaa loo baahan yahay waddankan janisan ku haysanaa inaan ka faa'iidaysano waa muhiim. Isagu waa naga faa'iidaysanaya, laakiin annaga inaan ka faa'iidaysano maxaa diidaya? Maxaa diidaya? Safaaradu leeyahay dadka ka shaqeeya badankood waa Turki. Elboro samaystay, waxaan ku yidhahdaa iskuulo badan uu ku leeyahay Xamar, Turkiya ka shaqeysa. Elboorka ayagaa ka shaqeeya, dekeda qaarkood ayagaa ka shaqeeya. Way naga faa'iidaysanaya waxa ayaga ay rabaan Turkida, ha noqoto muuska, cambaha, waxyaala ay danaynayaan, kartoona loogu soo ridaa, waa loo keenaa, halkana loo soo qaadaa. Laakiin qofka ganacsiga Soomaaliyeed ama ganacsadaha Soomaaliyeed awood uma helayo inuu asaga wixiis inuu soo qaato, halkan keensado, uu iibiyo. Maanta Turkigu markay doonayaan wax in halkan laga qaado oo Turkiga Soomaaliya loo iibgeeyo, maraakiibaa baxaysa. Maxaa diiday in maraakiib laga soo raro Soomaaliya halkan la keeno? Dowladdu waa inay waxaas ay meelahaas ay farta ay ku fiiqdaa, ay faragelisaa. Wasaaradda ganacsiga naftirkeeda arrinta noocan follow up ay ku samaysaa. Wasiir horaa joogay, mid cusub waa yimid, waa inuu follow up ku sameeya. Asaga keligiis inuu shuruucdiisa uu asaga keliya u wato ma aha. Midda kale, shir markuu dhacayo oo ganacsi ah, dadka shirkaasi ehelka u ahaa la keenaa. Beeraleyda Soomaaliyeed in la keeno, xoolaha xoola dhaqatada Soomaaliyeed in la keeno, ganacsatada maydiga iyo xijiga oo kale in la keeno, maxaan ku idhaahdaa, dadka noocaas oo kale in Turkiga lagala hadlo. Fiiri, cambaha iyo mooska iyo Latin America laga keenaa, Turkida ay ka keensadaan. Maxaa diiday mooski in la keeno anaga keen in la keeno? Maxaa diiday fursadaha noocaas oo kale inaan ka faa'iidaysano? Aad bay u wanaagsantaa. Marka dowladda Soomaaliya iyo wasaaradda ganacsiga Soomaaliyeed iyo safaaradda Soomaaliya, gaar ahaan waaxdeeda ganacsiga ama commercial attaché, isagaa laga doonaya arrintan in uu faraha uu ku fiiqo. Waxa midda kale aan rabo inaan aan sheego waxay tahay in magacaabista safiiradu qaab qabyaaladeed inaan loo magacaabin, qof walba kartidiisa lagu magacaabo. Siiba Turkiga marka laga hadlayo, marka qof loo soo magacaabayo, qof awoodeedii leh, kartideeda leh, qof leh dadkan Turkida ama iska celin karaa in lasoo magacaabo. Laakiin qof runtii aan dhihi karno ama shakhsiyaad ha noqoto, qunsul ha noqoto, safiir ha noqoto, tiimka safaaradaha ka shaqeynaya in ay noqo inaysan noqon dad jilicsan.
Jama Salman, dadka Turkiga ku nool oo Soomaalida ah hadda tiro intee la-eg baa lagu qiyaasaa? Bulshada halkaa ku nool ee Soomaalida ahi qaybo noocee ah bay u qaybsan tahay?
Wallahi tirkoob rasmi ah ma jiro, laakiin jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Turkiga oo fadhigoodu yahay Istanbul, tirkoob ay samaysay ku dhowaad 5,000 way gaarayaan bulshada waddankan ku dhaqan, inkastoo maalinba maalinta ka dambaysa dadku aad ay usoo badanayaan, ay imaanayaan. Habeen walba diyaaradda Soomaaliya ka imaanaysa ama tan Hargeysa ka imaanaysa oo Dubai soo maraysa ee Fly Dubai ama midda Xamar toosa, shacab fara badan ayaa kasoo dega. Laakiin shacabkaasi waxay isugu jiraan waa labo: dad family ah oo waddanka degaya iyo dad sii tahriibaya oo badda gelaya ayay isugu jiraan. Inkastoo ay aad u badan yihiin dadka baxaya oo badda sii gelayo, laakiin waddanka haatan fox fara badanaa jiro oo Soomaali fara badan ayaa waddankan imaanaysa, usoo guuraysa, ganacsiga fara badan ayaa ka jiro. Marka Soomaalidu waa inay ka faa'iidaysataa waddankan fursadaha ka banaan, oo keliya in loo yimaado in lasii tahriibo ma aha. Marka inkastoo shaqooyin uusan lahayn waddankan, shaqooyin ma laha dadkooda badan, laakiin qofka isagu shakhsiyan shaqo wuu abuuran karaa, wuu samaysan karaa. Maanta lacagta aad ku tahriibayso hadday 6,000 tahay, waxay ku goynaysaa xafiis yar oo sharciyeysan oo dowladda ku sharciyeysan inaad samaysato, kadibna export import sida Soomaalida ay samaynayaan inaad samaysato, ama dharka carwooyinka Soomaaliyeed ama Soomaaliya ku yaal, Garowe, Hargeysa, Boosaaso, Xamar, inaad dharka u dhoofiso sida dad badan ay samaynayaan.
Waxaad tiri waddanku shaqo badan male oo dadkiisa isku badan. Hadda meelaha kan Yurub aan joogno kale oo dowlado de waaweyn oo Turkiga lamida haddaysan ka tabaroonayn ah, qofku markuu bilaa camal noqdo suuqa laguma sii daayo, guri baa loo kireeya, cayr baa la siiya. Turkiga cayr ma laga helaa?
Turkiga ceer ma laha, ceer wax la yidhahdaa ma jiraan. Waa hor sidaa hor kugu sheegay, cunqabateena saaray 2023-ka ay cunqabateenta ka dhacaysa. Hadday ceer jiri lahayd, Soomaalida tahriibaysaa joogi lahayd, sharci qaado lahayd, way degi lahaayeen, laakiin ceer ma jirto. Ayaga shucuubta Turkiga dhalin dadka qaaraa shaqa la'aan haysa, laakiin waa dad xamaalanaya oo qutulyoonkooda dhacsanaya. Laakiin arrintan Soomaalida ku saaban, qof ajnabiga ah badanaa priority lama siinayo. Priority number one waxaa iska leh qofka muwaadinka Turkiga ayaa iska leh inuu shaqo helo, noolaado, Kadib in la raadiyo way noqon kartaa, qof kale markaasi la raadiyo waa suuragal. Laakiin waxaa jirto Soomaalida badankooda markay yimaadaan ayagaa isxilqaama inay sharcigii raadsadaan, ganacsi furtaan, xafiisyo samaystaan, dadka u shaqeeyaan, Soomaalida ay u shaqeeyaan, kadibna meeshaas uu kaga soo baxo qutulyoonkiisi yar. Dad way jiro UN ay ku jiraanna way jiraan.
Dad Soomaaliyeed oo Imaaraadka oo kale waxaa laga helayaa dad Soomaaliyeed oo muddo joogay oo waxa weeye booliska ah, askarka ah, dowladda xilalka haya, Sacuudiga xataa la mid, Carabta aan intaa dhaliilayno, Turkiga dad Soomaaliyeed inkastoo dhowaan dadku yimaadeen, dad Soomaaliyeed oo baasaboorro uu siiyey hadduu doono yuu shaqooyin fiican u dirsane ma joogaan?
Way jiraan dad basaboor haysta, way jiraan oo halkan ka shaqeeya ama jooga way jiraan. Laakiin baasaboorka waxaad ku qaadanaysaa waa sifooyin inaad ganacsi xooggan aad leedahay, guri aad leedahay, gabadhooda aad guursato, sifooyin noocaasaa lagu qaataa baasaboorka. Ama dad waxaa jira muddo waddankan joogay oo aan wax baasaboor aan qaadan way jiraan. Laakiin soo gal baasaboorka hore ka qaado ma jirto. Laakiin maalgashi xooggan markaad samaysid, guri aad samaysato, ganacsi xooggan aad samayso, shan qof oo Turki ah markaa shaqo siiso, like that, sidaas oo kale baasaboorka waa ku helaysaa. Laakiin dadka waxaa loo sameeyaa resident permit oo kumeel gaar ah, degenaansho. Degenaanshahaasi ayaa waddanka lagu joogaa. Xor waxaad u tahay. Sacuudiga iyo Carabaha wuxuu kaga gedisan yahay kafiil ma jiro, adaa iska kafiil ah. Xilliga hartaa waddanka ka baxaysa, xilliga hartaa soo gelaysaa, lacag yaa kaaga baxaysa, canshuur ma bixinaysid. Hal maraa lacagta canshuurta bixinaysa, laakiin kadib ma jirto. Hadduu kaa dhacno cusbeenaysiisanaysaa. Dhibaatooyin kale oo lagugu hayo ma jiro, ma haysataa sharciga, waa lagu tarxiilaya iyo waxaasi ma jiraan. Soomaalida ixtiraam weyn ayaa loo hayaa waddankan, Master Shine.
Waxaa jira dad Soomaaliyeed oo qurbaha ku nool oo ciyaalka oo kale lasoo inay waddamada Islaamka la yimaadaan oo dhaqanka iyo diinta ay ugu bartaan jecel baa jira. Dadkaasi waxay beegsadaan Masar oo kale, Malaysia oo kale, bacdamaa waddankii ilaa iyo hadda aanu si fiican u caga dhigan. Ma jiraan dad Soomaaliyeed oo ciyaalkoodii la soo guuray oo halkaa Turkiga aad degay oo halkaa ciyaalkooda wax uga bartaan?
Aad iyo aad, ilaa iyo Istanbul oo kale hadda waxaa degan ku dhowaad 20 qoys oo family ah oo kasoo guuray waddamadan reer galbeedka, kasoo guuray Maraykanka yimid, Canada dad ka yimid ayaa jiro oo soo guuray macal faamiliyooda, macal caruurtooda degan ayaa jiro, ganacsi samaysta ayaa jiraan, ka shaqaysta caruurtoodii. Cabsidii faraha badnayd ee halkaasi ku haysay in ama carruurta lagaa xadaa iyo ama carruurta lagaala wareega iyo aysan qabin, si nabadgelye ah oo dhib la'aan ah ku nool, noloshoodii si caadi u wata. Odaygii inuu waddankii uu ka yimid, hadduu noqdo Canada ama reer galbeedka ama Yurubtan uu tegay, uu halkaas uu ka shaqaynayo, laakiin hooyada iyo carruurteeda halkan ay joogaan, ay shaqeyn, odaygan halkaas uu kasoo shaqaynayo, carruurtiina iskuulka ay aadaan, maamada ay joogto, odayga fasax markuu yimaado waddankiisu yimaado, carruurtii uusan ka fikirin, ka cabsanaynin ama lagaa qaatay waxyaalahaas inaysan jirin. Way jiraan dad faamilo fara badan oo Soomaaliya ka yimid, xildhibaano fara badan, madaxweyneyaal hore ayaa degan waddanka, wasiiro kale ayaa degan. Waa la joogaa waddanka. Waddan cadaadis ma aha, waddan siyaasadiisu ay furfuran tahay waaye, qof ku dhibaya male. Maalintii habeenkii boolis roonda sameeyo, hadduu ku qabto Soomaali biyaa tahay kuliyahaa, dhaqaaqu kuliya, iska soco, sharci kuma weydiinayo.
Tusaale ahaan oo kale dadka oo kale qaab noocee ah bay u iman karaan? Ama qurbe ha ka yimaado ama waddankii ha ka yimaado, raba inuu meesha dego oo ku noolaado, ama isagu markaa si nolol caadi ah ugu noolaado ama ganacsi ha ka samaysto, qaab noocee ah buu waddanka ku iman karaa? Sharciyadii oo kaleeto, waxaan maqlayay dad le dadka waa lagu dhibaa meesha, dad dulaal ah jiro, dadka meel dhexe u gala oo lacago badan ka dhaca. Marka qaab noocee ah ugu fudud qofku ku iman karaa?
Niyo, taasi way jirtaa arrintaas. Dad qaaraa jiro, dadku badankoodii ma aha. Qofku markuu soo dego ama waddankan uu ka soo dego, waa qof iska maskiin ah, iska indha xiran, luqadii Turkiga ma yaqaan. Markuu elboorka ka soo dego oo magaalo soo galo, qof oo wacaya caawinaada weydiisan ama qof Soomaali u arka, Soomaalinima u raadinaya qofkii. Niyo, Soomaali miyaa tahay? Caawi. Markuu uu isku dayo qofkan, wuxuu is leeyahay janis aad ku haysataa maanta, ka faa'iidayso. Qofkii markaasuu ka faa'iidaysanaya. Waxaan xasuustaa shakhsiyaad faamilo ka yimid Ingiriiska ka yimid samarkii hadda, family Ingiriiska ka yimid oo saas loo dhibaateeyey, ayagoo rabay inay guri ay degaan. Sawiray soo direen ama waxyaalo kale ay soo direen. Waxay yidhahdeen gurigaan rabnaa. Qof halkan joogay la soo hadleen, Turkiga joogo oo xafiis ku leh ayay la soo hadleen. Kadib waxay yidhaahdeen familka Ingiriisku ka yimid, marka waxay yidhahdeen niyo gurigaan waxaan ka rabnaa Turkiga, aniyo carruurteeda iyo xaaskeyga Turkiga usoo soconaa samarka. Marka guryaha hotel maraba, guri apartment ah ayaan doonaynaa. Marka gurya ha guri waan ku haynaa yiri. Wuxuu u diray guri aad u qurux badan u diray, laakiin Ninkan markay soo degay elboorka laga soo qaaday, guriga marka la geeyey, guriga gurigii maaha, guri aan gaaskii shaqaynaynin, fadhigaan nadiifsanayn, dhibaato fara badan, dacwo fara badan. Runtii dadku marka dhibka markuu ku dhico kusoo raadinayaan. Annagoo marka meel iska fadhino, familku socdo, hooyo iyo carruurteedii, odayga i gartay, odayga ii yeeray. Marka wuxuu yidhi arrintaas igu dhacday. Wiilku marka uu ii sheegaya waa nin aad aan u aqaan, waan aan aad u garanayo, waan wacay wiilkii, waa istusi labadooda, arrintii sidaan ku dhamaynay, lacagtooda loo celiyey, arrinta xaala masuura lagu dhameeyey iyadoo aan wax publica laga dhigin. Way jiraan marka maanta haddaad indha xiran tahay adigoo Shiina ah la yaqaan oo tareen shidaal ku shuban jiray, markaad halkan kasoo degtid, Shiinihii tareenka shidaalka ku shubanaya ninkaa maha la yidhaha, waa baangada lagu saaraya. Waayo indhahaad xirantaa, ma taqaanid waddanka, halkaa intaas bixiya lagu leeyahay, halkaa intaan bixi, intaan bixi, intaan bixi, intaan bixi. Marka way jiraan dadka oo aajifeeye way jiraan oo dhibaateeye way jiraan, laakiin ma badnaa. Waxaana wanaagsan dadka ganacsiga ku jira markaasi xafiisyada magaalada ku leh inay isku tagaan oo dadkooda ama si dadka waxaasi samaynaya ay yac yidhaahdaan. Aniga xafiis ma lihi, tiim kale oo anagaa saaxiibo aan nahay magaalada iska joogno, xafiisyo ma lihin, dad waxaan nahay oo magaalada degan, faamilo ku haystaan nahay oo jooga waddankan. Marka waxaa muuqanaysa marka qofkii wuu kusoo wacayaa, wuxuu ku leeyahay niyo Turki maa joogta? Haa niyo, arrintaas ay igu dhacday, may caawin kartaa fadlan? Haa, xaggee joogta? Halkaas. Okay, aan sugu niman halkaa. Baahiduu kuu sheegaya. Sharciga waddankan, iqaamada ama degenaanshaha waddankan hadday kor u boodo, waxaa lagu sameeyaa $300. Ragaa waxaa arkaysa $1000 looga qaata. Waa qalad wey, xaaraan wey. $1000, 700 oo extra dheeraad oo faa'iida, qalad waay. Qofa waxaa arkaysa guriga lagu iibinaya, lagu leeyahay guriga, guri maa doonaysa? Haa, kaale Turkiga ima. Qofkii gurigu markii uu tago lacag kala la dul saaranaya. War guri haddaad u baahan tahay Turkiga imaw, ka soo deg. Markaad ka soo degtid xafiisyada Turkida ah tag. Markaad tagto adiga qofka iska dhici, guriga iibso, soo arag, indhaha ku soo arag, guriga ma ku qanciya? Haa, la heshii. Ha raadin qof kale, dulaal ha raadin ama qof saddexii, maxaad u raadinaysaa? Marka wadooyinkaas la mara, luuqluuqa ma fiicna.
Guriga oo kale Guri waddanka maciishadiisu in lagu noolaado, family Soomaaliyeed oo imanaya meeshuu raba ha ka yimaado, maciishadu see tahay? Qofkii raba guriga inuu ka iibsadana guryihiisa oo kale qiimo intee la bedhan yihiin?
Nio guryuhu way kala yihiin. Waxaa jiro guryo oo qadiimiyaa jiro, guryo hore aan cusbayn ayaa jiro, ilaa iyo 30, 20 Ankara marka laga hadlayo kale, guryaha noocaas oo kale way jiraan oo dadka laga iibiyey way jiraan, guryo cusubna way jiraan. Laakiin Istanbul oo kale guryaheeda waxay ka kacayaan 100,000 ilaa iyo 60 ilaa iyo 50 ayaa lagu helayaa. Laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, guryo yacni maxaan ku ihahdaa oo cusub oo lukis ah oo markaasi faraha laga qaado oo wax walba leh oo dhammaystiran oo complete ah ayaa qofka ayuu ka helayaa. Marka jaanisadaasi marka qofka isaga ayaa imaan kara, guryo iibsan kara. Marka inuu marka luqluuq waddo dheer oo soo maro maaha, adigoo baasaboorkaaga haystaa guri ku iibsanaysaa, sabarloogada lagu siinaya, sharci aad u leedahay. Midda kale, Istanbul iyo Ankara maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin maanta qofka muwaadinka adiga oo kale maanta haddaad guri ka iibsato Istanbul oo aad ka tagto, gurigaas waxaad u helaysaa kiraad u helaysaa inaad kira dejiso, dalxiisyaal fara badan imaanaya, inaad kira u hesho fursado badan aad u helaysaa. Laakiin magaalooyinka kale dadku way ku yar yihiin, dad kooban ayaa degan, xili horena dadkaasi waa dad iska hoyda. Laakiin Istanbul oo kale magaalada waxa waa magaalada ugu weyn Turkiga oo kale marka laga hadlayo dhaqaale ahaan, dhaqaalaha ugu badan Turkiga halkan uu ka soo baxaa, shacabka ugu fara badana ku nool, dadka Turkida shaqooyinka ugu fara badan halkaanay ka hayaan, qutulyoonka halkan, sida adiga waxa weeye Muqdisho oo kale waay oo Somaliland looga imaanayo laagadaad. Istanbul saasa la micnataa. Maanta haddaad guri iibsato, gurigaas kiraad u helaysaa haddaad ka tagto in kiradaada ay kuu socoto, laguu soo diro, ama in adig ku noolaato xoogaa. Laakiin guryaheeda waa iska qaali, 100 ilaa waxay ka kacayaan intaa kuu sheegay ilaa iyo 50,000.
Guriga haddaa iibsato tusaale ahaan oo kale weligaa ma lahaanaysaa mise wuxuu leeyahay 100 sano oo 50 sano oo kale waa kaaga dhammaanaya? Midda kale, dadka laga iibsanayo ma la aamini karaa? Carabta oo kale waxaa dhacda in qof guri kaa iibiyo, isagii kafiil kaaga yahay, hadhowdiina isku kaa rogo, gurigiiba kaala laabto.
Maya, maya, rogid iyo waxaas ma jiraan meeshan. Guriga waxaad ka iibsanaysaa Turki, sabarloogaad leedahay, sharci dowladeeduu maraya, baasaboorkaaga kusoo baxaya, magacaaga kusoo baxaya, guriga waa laguu saxiixaya, sabarloogadaada qaadanaysaa. Waa guri ilal abad adaa iskale gurigaan, cid kala wareegaya beri kamaal waa iibin kartaa guriga.
Ugu dambeyntii waxaan soo gabagabeynaynaa, maxaa dadka Soomaaliyeed 800 900 hadda ku dhow ee halka kaa daawanaya, kuwa gadaal ka daawan doona, kuwa warkaaga duldulka ku gaari doono, maxaa dadkaa leedahay?
Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay midda ugu horeysa aan rabo inaan ka hadlo waxa waaye aan u sheego marka ugu horeysa dhanka dowladda, dhalinyarada waddanka wax ku baratay priority number one in la siiyo dhanka shaqada oo kale, in dhalinyarada waddanka wax ku bartay, dhibaatooyin fara badan kusoo maray, maxaan ku idhahdaa, marxaladihii adkaa waddanka joogay, qaarkood faamiladooda ama carruurtooda ama ayaga naftirku dhibaato ay kasoo gaartay oo dhibaato fara badan u helay ayagoo xabad dhacaysa waxbarashadii aaday ilaa heer jaamacadeeda, in la siiyo shaqooyinka dowladda ayaga number one in la siiyo, shaqooyinka hay'adaha in ayaga number one la siiyo. Hadday noqon lahayd wasaarad shaqa loo tegayo, in aan qof isagoo la og yahay qof muwaadin Soomaaliyeed oo gudaha dalka jooga isagoo shaqadaasi qaban karaa, qof Soomaaliyeed ama qof kaloo Soomaaliya oo baasaboor kala wata in aan priority la siinin, inaan priority la siinin. Hay'adaha waddanka jooga, ha noqdaan kuwa Xalana degan, dadkan Kenyaatiga iyo Ethiopiyaanka iyo meelahaasi ka keenaya, ayaga naftirkooda in dowladda ay ku cadaadiso in muwaadinka Soomaaliyeed, ardayga wax ku bartay waddanka, in number one laga dhigo, wax la siiyo. Number one haddii laga dhigo ardayga Soomaaliyeed oo waddanka aan ka bixin weligiisa ee baasaboorkiisa Soomaaliga haysta la shaqaalaysiyo, waxaan aaminsanahay oo aan ku kalsoonahay in qofka waddankaas wax ku bartay maanta uu wax badan uu ka qaban karo haddii shaqadaasi loo dhiibo. Xitaa amnigu waxay ka qaadanaysaa qeybay ka qaadanaysaa. Haddaad xasuusato Liberia dagaaladii sokeeye markii waxay ka dhaceen, dadka ugu horreeyey ee shaqada la siiyey marka ugu horreysay dhibaatada badan ay taagneed oo shaqo ay ka nabad ay ka dhici weyday, mar walba dil la isdili jiray, oo waxa u sabab ahaa dadkan qurbaha laga keenayo. Laakiin markii dambe marka ay heshiise ay yimaadeen, dowlad la dhisay oo kumeel gaara la dhisay, waxaa number one la siiyey dadka waddankaasi Liberia wax ku bartay oo joogay ayaa number one la siiyey. Fiiri, qofka waddanka gudihiisa markuu wax ku barto maanta oo guri ka soo baxo, xitaa amniga qeybay ka gelaysaa. Maanta aniga markaan gurigeyga ka soo baxo, hooyaday ma ogolaanayso in qof argagixiso ah meesha uu bam uu dhigo ama qof uu ku dilo, ma ogolaanayso. Waxay ogaanaysaa beri inaa aniga ay ugu dhaceyso, waayo anaa dowladda u shaqeeyo. Hooyo walba wiilka markuu qof walba wiilkeeda markuu guri ka soo baxo oo dowladda uu u shaqo tago, amnigay qayb ka noqonaysaa. Shacabkii dowladdii way wada shaqaynayaan markaasi, shacabkii dowladdu way wada shaqaynayaan oo way isku xirmayaan. Waayo family walba maanta hadduu Jimcaal uu ka soo baxo gurigan oo Faarax uu ka soo baxo, familka Faarax iyo Jimcaal iyo dhammaan waxay ka shaqaynayaan in dhibaato aysan dhicin, booliskay la shaqaynayaan, waayo wiilkoodii ayaa dowladdii u shaqeeya maanta. Laakiin haddii aan aniga dowladdii aan ku jirin, dadka qaar waxay aaminsan dowladda ma u shaqaysaa, qof kala janis la siiyey oo dibadda ka yimid, priority la siiyey, madaxtooyaday joogaan, xafiisyaday joogaan, wixii dhacay ha dhaco, qarax hadduu arkaa xitaa ma sheegaayo, ama qof halkan lagu dilay xitaa ma sheegaayo. Markaad arkayso qof la dilo aan shacabka aysan sheegaynin, dadka meesha ayagoo dhalinyaro ay yihiin haddana qofka aysan qabanaynin, qofkaasi dowladdu wax kuma haysto. Laakiin priority marka la siiyo qofka noocaas oo kale dhalinyarada ah, inuu dowladda shaqada ay siiso ardayda waddanka wax ku baratay, gabdhaha waddanka wax ku bartay la siiyo. Mararka qaar waxaa arkaysaa shirarka markaan nimaano, shirarka markay dowladda ay timaado, dad badan qurba jooga barbaryaacayo oo xitaa nidaam garanayn. Laakiin qofkan waddanka wax ku bartay marka priority number one la siiyo, fursad amniya imaan karta. Fursad haddii priority number one ha laga dhigo qofkan qurba jooga ah ee baasaboorka wata, number three ha laga dhigo qofka shisheeyaha ama ajnabiga ha laga dhigo. Laakiin haddii meesha ay noqoto qurba joog, qurba joog, qurba joog ay noqoto oo baasaboor shisheeye ay wata uu wato, waa dhibaato. Ma marka dantaydu ma inaan weerarayo ragga qurba joogta ma aha, laakiin waa amnigay ka qayb gelaysaa. Tusaalooyin fara badan oo Liberia ay ka dhacday, Rwanda ay ka dhacday, qurba joog fara badan dadkii gudaha wax ku bartaan ahmiyad la siinay si ay amniga uga qayb galaan. Marka shacabka Soomaaliyeed kale waxaan leeyahay, dowladdu hala taageero, dhaliil wixii dhaliisheedana hala sheego, wararka propagandadana hala iska daayo, wanaagga halis faro, wixii wanaag ahna halis faro, haloo duceeyo. Waxaad arkaysaa nin saaxiibkay ah oo wadaad ah oo Sacuudiga ka yimid, xujaydii sanadkan ka mid ahaa, ayaa waxaan ku yidhi, niyo xajkii waa tagtee, Soomaali ma u soo duceysay? Wuxuu ku leeyahay, wuxuu igu yidhi, xujaydu marka Soomaalida markay duceysanayaan, haddii kulligood ay waddankii u wada duceyn lahayn nabadaa dhici lahayd. Laakiin qof walba wuxuu u duceysanayaa, ilaahayow ganacsigeyga kor u qaad. Qof walba ganacsigiisu u duceysanaya, qof waddankiiba qof u duceynaysa ma laha. Qof walba wuxuu u duceysanayaa danihiisa gaarka ah. Laakiin intaasoo kumnaan oo xujay ah haddii waddanka hal mar u wada duceyn lahayd way wanaagsan. Waa jiraan dad dhif ah iyo naadir ah oo waddanka u duceynaya. Marka wanaagga ha lagu dhiirado, xumaanta ha la iska daayo, madaxda la caynaya ha la iska dhaafo, dowladda hala taageero, dowlad wixii taageera markaasi la taageeri karo oo wanaaga ha lagu taageero dowladda. Waad u jeedaa isbedelo weynaa jiro. Marka dowladdan waxaan rajeynaya meel wanaagsan inay wax gaarsiiso, midda soo socotana meel ka sii wanaagsan ayay gaarsiin doontaa. Dhaliishan hala sheego, wixii dowladda ay ku qaldan tahay hala dhaliilo, iyadoo aan la aflagaada iyadoo laga reebayo, laakiin propagandada waa laga fiican yahay, Mr. Shine.
Waxaan ku weydiinayaa ugu dambeyntii laba qof oo commentiyada aan halka ka arkay oo aan arrintooda xiise gaara ii yeeshay baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Qofka ugu horreeya wuxuu ku weydiiyey: Turkiga bilaa sharci ma lagu joogi karaa?
Bilaa sharci waa ku joogi kartaa, laakiin hadhow sida u baxda adkaanaysa, inaad tahriibtid keliya noqonaysaa. Haddaa sharci la'aan aad Turkiga ku joogto oo aadan iqaamo samaysanin oo waqtiga uu kaa dhaco, waddankaaga markaa ku bixi, waddankaaga aad aadaysid, canshuuraha eelboorka lagaga qaadaya, canshuur ayaa lagaga qaadaya. Canshuurtaas haddaa bixisid waa bixaysa. Haddaa laakiin canshuurta diidid, waxaa lagugu siinaya rejecta lagu siinaya, 5 sano waddanka ma soo gelaysid, 5 sano waddanka ma soo gelaysid. Haddii aadan canshuurta bixinaynina oo waddanka iska dhex fadhinaysaa, ma bixaysid. Haddaa rabtid inaad baxdidna, canshuurtaas lagaa rabaya waddankaaga haddaa rabtid inaad aado ama inaad tahriibto oo Griiga iyo meelahaasi aad gaarto. Laba doon aad jirtay oo wigan degtay oo dad Soomaalida wax ku noqdeen, qaarkood lasoo badbaadiyey, laakiin magaalada soo galay. Waxaan u sheegay tahriibkaasi naftirkiisa in Soomaalidu ay ka feejignaadaan xilligan. Yurub wax yaal ma laha.
Su-aasha ugu dambeysa waa comment dhowr qof baa soo qoray, waxay ku weydiinayaan maciishadda. Haddayna waa ku weydiiyey su-aashaasi, maaragtay, kamaanan jawaabin. Maciishadda Turkigu waa sidee? Qofku faamiliga oo kale markuu yahay sidee ugu noolaan karaa kiradii, maciishadii, quutulyoomkii kale, iyo qofka kaleeto maaragtay keligii ah?
Keligaaga markaad tahay, asxaabaa iskala degaysaa, wax micnaha ma samaynayso, ayagaad wax la karsanaysaa. Laakiin family haddaad tahay, Istanbul guryaheeda qaali ah markaad kiraysanayso. For example, guriga markuu yahay 2 qol iyo fadhi, adiga $350 ilaa iyo $350. Guriga markuu afar saddex qol iyo fadhi markuu yahayna, ilaa iyo wuxuu kugu kacayaa $500. Kiradaasi marka bil walbaa bixinaysaa, bilka bil ayaad u bixinaysaa. Marka aad bixisa, marka horena waa bixinaysaa. Laakiin maciishadu ama korontada ama biyaha ama gaaska la isticmaalo, waxa adiga isticmaasha laguu keenayaa. Internetka lacagtiisu waa fixed, lacag go'an waaye, $10 camal ama lacag ka yar 60 liiro oo Turkish lira camal ay noqonaysaa. Laakiin Istanbul guryaha qaalisan. Maciishadu markaan ka hadlayno, maciishadu aad u jaban tahay. Maciishadu waddanka dadkooda aad u badan, maciishadu waa raqiis weeye, raqiisa laga dhigay. Suuqya waxaa jiro la yidhahdo suuqu Jumca, suuqu Axad waxa la yidhahdaa jiro. Soomaalida waa laga soo adeegtaa, dadku way ka soo adeegtaan, talaajada la iska buuxsadaa, burkii iyo bariiskii iyo sokortii iyo waxyaalihii kalena loorloor ama hafhaafa guriga loo soo dhigtaa. Khudaartana dukaanka xaafadda laga soo iibsadaa, jumca ka jimca loo soo. Maciishada qofka waa lagu noolaan karaa. Guryaha oo kale, Ankara oo kale markaan ka hadlayno, gurigu waa raqiis, raqiis wey. Istanbul ayaa qaali ah. Ankara waxay ku raqiisan tahay guriga saddex qol iyo fadhi $200 ilaa iyo 150, $250 ku helaysaa saddex qol iyo fadhi, guri aan firaashnayn. Gobollada kale ee dadka dhalinyaro, dadka UN-ka ku qoran ee qaxootiga ku qoran ee degan yihiin, sida Isbaarta iyo meelaha kalena, waa kasii raqiisan yahay, ilaa iyo 150, 200 ayaa ku helaysaa. Laakiin maciishadu Shiine aad bay u jabantaa. Laakiin waxaa wanaagsan qofka intuusan waddanka isaga soo guurin, hal mar hal mar uusan xagga ka soo xiran, waxaa wanaagsan inuu horta odayga inuu yimaado, sahan inuu yimaado waddanka oo indhendheeyo. Markuu indhendheeyo, haddee macquul la naqatana, markaas inuu dego. Iskuullada qofka rabo, iskuulka hoose dhexe ilaa iyo sare, carruurta iskuullada dowladda waa lacag la'aan. Caafimaadkiisna insurance yuu samaysanayaa, health insurance iyo degnaanshaha way isku xiran yihiin. Markuu samaysto, isbitaalka discount loo samaynaya. Qofka hadduu UN iska qorana, caafimaadkiisu waa free, wax lacagaa lagama rabo. Maxaan kaloo waxbarashada oo kale, iskuule qofka hadduu America ka yimaado, American schools ka helaya, oo laakiin qiimahooda very expensive. Internetku qofka ka eegi kara American schools in Turkey. Britishka hadduu ka yimaadana, British schools uu raadin karaa oo English ku baxaya. Laakiin iskuullada kale ee dowladda ee Turkiga, af Turkiga ku baxayo, marka laga reebo Englishka iyo Carabiga, kuwaasi waa iska lacag la'aan weeye.
Waddanka dhaqaale la'aan xoog laa soo wajahday, lacagtiisa aad hoos ugu dhacday, dhibaato dhaqaale ayaama dhowto wajahay. Dhibaatada dhaqaale weli ma kasoo kabtay?
Hadda wuu soo kabanayaa. 100-ka dollar haddan ilaa iyo 500 oo liiro, Turkish lira la sarfaya, hoos u socdaa, waa soo kabanaya. Waddankan waxaad dareemi kartaa marka dowladdu ay dowlad awood le tahay, maciishadeeda marka lala dagaalamayo ama dhaqaaladeeda marka lala dagaalamayo, waxay ku tala gashaa ama ay xoogga ay saartaa inaysan saameynin maciishada shacabka. Shacabku hadday saamayso, shacabkiyaa kacayo. Shacabka markay kacaana, dowladda lagu kacayaa, nidaamka meesha ka baxaya. Marka dowladdu markay weerarkaas lagu soo qaaday Turkiga, waxay xakamaysay maciishadu inaysan kicin, inaysan maciishadu kicin. Way kabtay maciishadii, waxay ku celcelisay meesheedii ayay ku celcelisay. Wax saamayn ah maciishadan kale dadku maciishada isticmaalaya ama ha noqoto dadka faamiladu ma aysan ku yeelan. Laakiin dowladdu dagaal fara badan ay gelisay, dhaqaalo fara badan ay heshay oo waddamo ay Qatar ay ka mid tahay, waddamo kale ayaa kaabay.
Way iska dhicisay. Awood waxay u yeelatay shacabkeeda inaysan kicin. Ujeedka loola dagaalamana waxay ahayd shacabka in lagu kiciyo, laakiin waa laga feejigan yahay oo dowladda Turkiga way feejigan tahay. Waxay ku tala gashay in yacni dhaqaalahaasi lala dagaalamay shacabka faamilada. Maanta qofkii xabad rooti iibsan, haddii la yidhahdo xabadka rootiga markuu yahay 2 liiro oo Turkish liira ah markuu yahay, haddii la yidhahdo 5 liiro waaye, uu kaco, qofka meel uu ka keenaya male. Dadkuna aad u badan yihiin. Marka waxay ku tala gashay inuusan dhaafin 2 liiro, 2 liiro iyo bar oo lacagta Turkiga ah. Marka waa isla meeshii. Marka dowladda arrintaasi aad ay ugu guulaysatay, waa lagu ammaanay.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, Salmaan Jamaal Siciid. Waa kaga mahad celinaya waqtiga qaaligaa nala wadaagtay iyo sida ummadda Soomaaliyeed oo dhan waxyaabo badan oo ay tabayeen in laga shaafiya uga shaafiday. Waa kaaga mahad celinaya waqtiga qaaliga ugu dambeynta.
Adaa mudan, Shiine Culey.
Ummadda Soomaaliyeed ee sida halka sida tooska nooga daawanaysay, waxaan wareysanayay weriye Salmaan oo ku sugan magaalada Ankara ee dalka Turkiga si toos.
Istanbul, Istanbul, xaaji.
Istanbul, ha. Ankara meeshii jabnayd miyaa ma ka cararaysaa? Waa yahay magaalada.
Maya, beskey waa Ankara, caasimadda waa beskey waa Istanbul, laakiin caasimadda Ankara ah. Aniga marka Istanbul aan deganahay.
Waa yahay, marka waa halkaasu si toos.